Labada siyaasiba waxay ka hadlayeen munaasabad lagu qabtay hoteelka Mansoor oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isbarbardhig ku sameynayay calaamadaha axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in astaamaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u eeg yihiin dharka ay xidhaan dadka aaminsan diinta Budhiisamka ee ku nool Eeshiyada Bari, isagoo sheegay in murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu muuqaal eeg yahay Dalai Lama oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee aaminsan diinta Budhiisamka ee gobolka Tibet ee wadanka Shiinaha.
Cagaarka waan garanayo, waa calaamada muslimka ee nabadgelyada, ma ogtahay? Midna waa orange, waa taqaanaayo, waa buudiis, waa kuwa biladiinta, ma ogtahay? Cabdiraxmaana Dalalaama u eegyahay, Cabdiraxmaan Dalalaama odayga buudiiska iyo Cabdiraxmaan way isku eegyihin, way xiiran yihiin labadu, ma ogtahay? Yellow iyo green kule isma yaqaan, meel lagu yaqaan yellow iyo green saxan lama arag adduunka. Kulmiyo garan mayno, wuxuu ka soco garan mayno, insha Allahu taala. Marka baynu greenkan ku abtirsanayno, greenka waa tii inantii us jiray tiri greenka, greenka, greenka ay sinantii sabe greenka, greenka.
Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa si weyn u naqdiyey wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Khadar Axmed Deeriye.
Waxaan aad iyo aad aan u leeyahay istaakfirullah, istaakfirullah, in qof muslima oo ashahaata oo aynu ognahay aynu nidhaahda isaga iyo xisbigiisu waa Buudhiism. Aad baan uga istaakfirullaysanayna. Buudhiismku waa kuwee? Waa kuwa Bermaa Rohingaha ku gowracaya, ma dilaan xataa qofka, beerkay kala baxaan oo waxay dilaan wax bini aadamka Ilaahay abuurtayba uu ka naxo oo carruurta yaryaray laayaan. Qof innaga mida inaynu ku nidhahna Buudhiism, istaakfirullah baynu ka leenahay.
Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la xusuustay dacaayadaha ololaha lagu soo qaato diimaan laga aaminsanayn Somaliland, laakiinse waxaa la ogyahay in xifaalti weyni u dhexeeya labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani.